Shirkadda qodista biyaha Ciga Tareer Company ayaa maanta soo gebagabaysay ceelbiyood maalmihii ugu dambeeyey ka waday duleedka dhinaca waqooyi ee magaalada Ceergaabo, waxaana ceelkaas oo isagu ahaa mid ay maalgashadeen shan hablood oo qurbajoog oo ku dhaqan dalka Ingiriiska ayaa waxaa munaasabadii furitaanka ceelkaasi kasoo qayb galay xildhibaana ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceergaabo, mas-uuliyiinta shirkadda Ciga Tareer Company iyo weliba mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee degmada Ceergaabo iyo qaar ka mid ah dadka deegaanadaasi. Ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ceelkaasi faahfaahin ka bixiyey injineerada gacanta ku hayay oo kala ah Khadar Haybe Axmed iyo injineer Garaad Saalax Garoon.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Ciga Dareer Company oo qoday riiggan shuraakada ah ee dadka badan ku shuraakoobeen, aan wax dhiba aanan ka arag, muddo gaabanna aanu ku qodnay, biyihiisana aad cabisay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadkii hirgeliyey ceelka kan ee maalkooda geliyey ee ku aaminay dhulka kan ee Ilaahay ka siiyey biyihii ay doonayeen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Intaasaannu dadka kalena ugu boogaadinaynaa inay ka soo qayb galaan oo ku soo dhiiradaan oo dhulkooda wax ka qabsadaan.
Waxayaguna dhinacooda halkaasi ka mahad celiyey qaar ka mid a mulkiilayaasha ceelkaasi iyo dadka deegaanadaasi ayaa iyaguna dhinacooda si weyn usoo dhoweeyey ceelkaasi, waxaanay u mahad celiyeen wakaaladda biyaha ee degmada Ceergaabo iyo shirkadda Ciga Tareer Company oo iyadoo haytii soo saartay biyahaasi.
Ceelka kan aad arkaysaan waxaanu ku qodannay shan qof oo qura oo aanu ku shurugnay, biyihiisana arkaysaan. Qof walbana waxaa looga baahan yahay dadku hadduu sidaa u shurki lahaayeen nimcadaasunbaa ka soo fatihi lahayd dhulka.